Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya ardayda dhammaan fasalka labaad. Waa casharkeena online-ka ama TV-ga aynu ka barananay. Maanta bishu ay 2 tahay, bishii shanaad 2020, oo maalin sabti ah. Waxaanu qaadan doonaa casharkeennii 12aad ee cutubka afraad ee inoo socday. Waaye hore waxaanu soo qaadanay, arday, waxaanu ka soo hadalnay laba xilli. Afartii xilli aynu baranaynay, labadaa xilli aynu ka soo hadalnay waxay ahaayeen jilaal iyo gu baynu ka soo hadalnay. Maantana waxaan baran doonaa, waxaynu ka soo hadalnay gu iyo xagaa, maantana waxaynu baran doonaa dayrta ayaynu baran doonaa. Casharkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay dayrta ama autumn season, dayr season ama autumn season. Dayr season starts September and lasts to December. Dayr season starts September and lasts to December. Dayrtu waxay bilaabantaa, arday, September ayay bilaabataa, waxaanay dhammaataa December. Dayr season, xilliga dayrtu, starts, wuxuu bilaabmaa, September, bisha September ayuu bilaabmaa, waxaanu ay dhammaataa, lasts to December, bisha 12aad ee December loo yaqaano ayay dayrtu dhammaataa. Waaye hadhow haddii lagu weydiiyo xilliga dayrtu ay bilaabanto iyo xilliga dayrtu ay dhammaato, waxaad kaga jawaabaysa, waxaad leedahay xilliga dayrtu wuxuu bilaabmaa September, sidoo kalena wuxuu dhammaadaa, arday, December. Waaye xilliga dayrtu cimiladu waa sidee? Haddii cimilada dayrta lagu weydiiyo, arday, jawaabtu waa tan: it's cool and wet. Cimilada dayrtu waa maxay? Waa qabow iyo xilli qoyan oo biyo leh, oo dhulku qoyan yahay, oo doogu qoyan yahay, oo dhirtu qoyan tahay. It's cool and wet, oo qabow qabow, yani qoyaan qoyaan la dareemayo. Hawada, gibilka hawaduna wuxuu leeyahay qoyaan iyo bukhaar iyo uumi baa ku jira. Marka xilliga dayrtu waxaa lagu yaqaanaa, astaanta loo yaqaano waa maxay, ama cimiladeedu waa cool and wet, waa qabow iyo qoyaan isku jira. The farmers, beeralaydu, plant more seeds, waxay beeraan, arday, dadka beeralayda waxay beeraan midho badan ayay beeraan xilliga dayrta. Doogu, the grass becomes green again. Xilliga dayrtu markay soo gasho, ay bilaabmayso ee roobabku da'aan, dhirta iyo dooguba waxay isu bedelayaan, midabkoodu cagaar ayuu noqonayaa mar labaad. Markii horena waxaynu ku soo aragnay guga inuu cagaar ay isu bedelayso dhirtu, markii hore casaanka noqotay. Waaye cashirkeennaa sii socda kan maanta. There are many wild fruits. Waxaa la helaa xilliga dayrta, markay dayrtu daado, ay bilaabanto ama ay daado, waxaa la helaa dhir badan ayay midho ka baxaan. Dhir kaymaha waxaa ka baxaa midho, midhahan ay cunno ayaa ka baxa. Maaha kuwa khudaarta ama midhaha la cuno maaha, ee midho kale ayaa ka baxa kaymaha. Animals, xooluhuna, deliver baby animals, waxay dhalaan xooluhuna ilmo yaryar ayay dhalaan. Animals deliver baby animals, xayawaankuna xilligaas ayay dhalaan baby yaryar. There is enough water. Waxaa xilliga dayrta la helaa biyo ku filan. Meel kasta waxaa laga helaa markay dayrtu da'ayso biyo ku filan. Dhirtii biyay helaysaa, xoolihii biyay helayaan, dadkana biyay helayaan, dhulkana biyuu helayaa. There is enough water for all animals. Waxaa jira biyo ku filan xoolaha oo dhan. Waxaa la helaa xilliga dayrta biyo ku filan. Waaye there are many wild fruits. Waxaa laga helaa xilliga dayrta la helaa midho fara badan ayaa la helaa oo ka baxa kaymaha meelahaas. Animals deliver baby animals. Xooluhuna way dhalaan, geel uu dhalaa, ariguna uu dhalaa, looduna way dhashaa. Waaye there is enough water for all animals. Waxaa jira biyo ku filan xoolahoo dhan. Waaye casharkaa maanta aan qaadanay, arday, saddex su'aalood baan iska weydiinaa. When is the dayr season? Waa goormo xilliga dayrtu? When is the dayr season? Waa goormo xilliga dayrtu? Su-aasha labaad, arday, waxa weeye: what is the climate in dayr season? Cimiladu waa sidee xilliga dayrta? Cimiladu waa sidee xilliga dayrta? Su-aasha saddexaad, arday, aan isweydiina: there is enough water for all dash. Su-aasha saddexaad waad buuxinaysaa. There is enough water for all, halkaa waxaa ka maqan ayaad ku buuxinaysaa, seen casharkeena kusoo aragnay. Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa: when is the dayr season? Waa maxay xilliga dayrtu, ardayay? What is the climate in dayr season? Waa cimiladu waa noocee xilliga dayrta? Way casharkeena ku sheegnay.
There is, tanna su-aasha saddexaadna waa la buuxinaya. There is enough water for all. Waxa halkaa ka maqan ayaad ku buuxinaysaan. Aan ku laabano mar labaad casharkeenna. Xilliga dayr season, dayr autumn season, xilliga dayrta. Dayrtu waa af Soomaali, arday, autumnna waa maxay? Waa English. Autumn season ama dayr season labadaba waad odhan kartaa, English ahaanna waad odhan kartaa, dayrna waad odhan kartaa. So dayr season, xilliga dayrta. Dayr season start September and last December. Xilliga dayrtu waxay bilaabantaa bisha September ee sagaalaad, waxaanay dhammaataa bisha December ee 12aad. Arday, haddii hadhow lagu weydiiyo maxaad kaga jawaabaysaa, waa goorma xilliga dayrtu? Waa inaad halkaa sida ku cadaad ku sheegtaa: Dayr season starts September. Xilliga dayrtu, arday, waxay bilaabantaa bisha sagaalaad ee September, waxaanay dhammaataa bishaas 12aad ee loo yaqaana December. Dayr season starts September and last December. Xilliga dayrtu waxay bilaabantaa bisha sagaalaad ee September, waxaanay dhammaataa December. Cimiladu waa noocee bisha? Waxaan u jeedaa dayrta, xilliga dayrta cimiladu maxay noqonaysaa? It's cool and wet. Waa qabow iyo qoyaan. It's cool and wet, waa qabow iyo xilli qoyaan jiro weeye. The farmers, beeralaydu, plant more seeds. Xilliga dayrtu ay bilaabmaysa, ardayda, dadka beeralaydii waxay u sii diyaargaroon roobabka, waxay beeraan midho fara badan oo cuntooyinka ay quutaan iyo kuwo kaloo ay iibiyaanba way qodaan, way beertaan. The grass, dooga siduu noqdaa? Hadhow haddii lagu weydiiyo xilliga dayrta dooga, haddii lagu weydiiyo noocuu noqdaa, waxaad kaga jawaabaysaa doogu wuxuu noqdaa mid cagaaran oo dhaadheer ayuu noqdaa, mid cagaaran ayuu noqdaa doogu. Waaye casharkeena inoo sii socda, continuing casharka aynu ku jirno, dayr season, xilliga dayrta ah. There are, waxaa jira ama la helaa xilliga dayrta, many wild fruits, midho fara badan ayaa laga helaa meelaha dhirtu ka baxdo. Many wild fruits, meelaha dhirtu ka baxda midho badan ayaa laga helaa. There are, waxaa jira ama la helaa, many wild fruits, midho fara badan ayaa meelaha dhirtu ka baxda laga helaa. Dhirtu way midhaysataa xilliga roobku doo, midhaha ka soo baxaa la cuno, ay xoolaha iyo dadkuba cunaan. Animals deliver baby animals. Xooluhuna way dhalaan, noocyadooda kala duwan xoolaha way dhalaan, xilligaasay dhalaan. There is enough water, waxaa jira xilliga dayrta, for all animals, waxaa la helaa biyo ku filan xoolahoo dhan, noolaha dadka ahaado, xoolaha ahaado, duurjoogta iyo dabjoogtaba biyo ku filan ayaa la helaa xilligaas. Waayo aynu su'aalaha u soo noqonno. Waa kuwan saddex su'aalood. Saddexdaas su'aalood ayaa, arday yahay, laydinka weydiiyey casharkii maanta oo laydinka baahay inaad ka soo shaqaysaan. Su-aasha koowaad waa maxay? When is the dayr season? Waa goorma xilliga dayrtu? When is the dayr season? Waa goorma xilliga dayrtu? What is the climate in dayr season? Cimiladu waa noocee, arday, ee xilliga dayrta? Cimiladu waa noocee? There is enough water for all. Halkaa waxaa ka maqan baad ku buuxinaysaa. There is enough water, waxaa jira biyo ama waxaa la helaa biyo ku filan. Maxay ku filan? Wixii ay ku filaayeen baa halkaa ka maqan aad sheegaysaa. Waaye aynu ku celinay su'aalaha mar kale. When is the dayr season? Waa goorma xilliga dayrtu, arday? Waqtiga xilliga dayrtu ay tahay ayaad sheegaysaa. When is the dayr season? Waa goorma xilliga dayrtu? What is the climate in dayr season? Cimiladu waa noocee xilliga dayrta? There is enough water for all. Waxaa jira xilliga dayrta oo la helaa biyo ku filan. Maxay ku filan? Wixii ay ku filaayeen baad halkaa ku buuxinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Macalin Maxamed Maadi, macalinka socialka. Waan idin salaamaya, maalin wanaagsan.